Waa kaasaa. Ugu dambeyn waajibkayga waa guto oo Barcelona waa la ciyaaray. Inaan raggaan isku xumaana aragtiin, waana isku xumaan. Waa kana ugu dambeyn Real soo fasaxa, soo fasaxa. Anaa nafteeda la soo baxsaday, waxaa soo fasaxa malaan, anaa teeda usoo yaabay. Iska celiya haddaa iska celi karti, waa ku waanaay. Midda kale, aniga 5 sano kadib oo baxaa Barcelona. Aniga intaan oo maalin Barcelona mana ciyaara FIFA dhowr mar ila ciyaara ma tiri. Ani ma kaa diidi, makuu ixtiraam aniga walaashiyaa taa, aniga run baa kaa diidi karaa? Waa may. Caawa anoo liiga badiyey, waxaa u farxsana oo kasaysaa inaa soo bax, inaa badiyey mawriga. Marka hore inaan badiyey uma imaan, uma imaan meeshan. Aniga raggaa Champions League soo rabay, raggaasa in la dhaqan rabaa. Aniga Realay waxay u heysay maalmahan soo fasaxa, waa ka aarsanaynaa, waa kanaa, waa soo fasaxay. Iska celi haddaa iska celi kartiin, tixsi korkooda saar haddaa buusin wax dambe soo duuba. Aniga malaa raggan awoodooda ummadda dhan ka yaaban. 2025 ilaa hadda waa loo dhawaalayahay, wax iska celin karaa ma lahan. Habeenkay ugu liidata hataa cid iska celin karas ma lahan. Caawa waa dadaalna, helay wayna lagu bidiyey, saana caawa ku dadaalna anaga. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Barcelona looma dhawaan karaayo. Mentalitooda mentality sare waaye, cid iska celin karaysa ma lahan. Aniga waa idin sheegay maalmahan dhan, maxaan ku dhahay aniga? Ii baajim ku dhahay kunkan diyaar miyaani kunkan ii baajim yaqaan ku dhahay aniga maal ii baajin waa soo galay, maxaa ka dheefsan waa karaaye. Midda kaleto, dad badan iyo xanaaqsan waaga markuu beriyo, dad badan ay dhihi doonaan waa shaqada ku maxaa qaban karaa aniga shaqada ku jira Soomaaliya adma qabsad shaqada. Midda kale, waxay ugu heeseen ar horta dadka igu haya ama Barcelona soo afjar cad waa karaa, hadda waa karaay. Hadda ana hadda soo afjari kartid waa kuwaana ayaa ka hortaagin hadda ama ma dhimata hadda adi ma noolido. Waa kana, waa kaale kaale soo afjar adiga. War haddii soo afjaro waad ka hadlaysaa. Aniga marka caawa ilaa iyo hadda waa meelaa jooga ani caawa aan kasala'ayay, ma farxaa ma murugooda. Cadowgaaga cadowgiisa waxaa maqli jiray saaxiibka waa. Marka xilli dambe oo muuqaalka haddaba weli muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biri jiraan kale oo follow dheh. Hana ilowin bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamana ku furto. Waayahay niyo Barcelona waa saaxiibyaal horta iyada waa koox nuucee ah. Inta badan niyo Barca waxyaabaha dad ku disho waxaa ka mid ah Barca markastay garoon soo galaan baraji waxa uma soo galaan. Barca markastay garoon soo galaan waxay isku dayaysaa in xitaa hal gool bismaa inay goolal badan kaaga badiyaan isku dayayaan, ugu yaraan xitaa si ay u helaan hadafkooda ugu yar. Hadafkooda ugu yarna waxaa waaye inay kaa badiyaanba. Waa koox ilaa hadda dadka dhan ay ka yaaban yihiin waay. Aniga maalmaha dhan markaa Barcelona ama buunin aan dhahay kulankeed ii baaji ii baajiye, dad badan waxay u maleynayaan ciyaaray u maleynayaan Barca. Aniga waa arkay inta badan u fiirsa, waxaa tusaale kugu filan aniga marka hore markaa Barca la ciyaari jiray waa bootin jiray, laakiin markaa arkay Barca awoodooda, war aniga goormee inay quusta ma taqaanaa? 71 daqiiqo kulanka ugu dambeeyay aniga aan wada ciyaarin, 71 daqiiqo ciyaarta markay maraysa aniga laba gool aan lahaa saaka maku sheegayno, then afaraa liigu bedelay. Rag oo 20 daqiiqa bis ay ku filan tahay in afar gool kaaga dhaliyaan, raggaas yaa yani iska celin kara? Waa maya. Diego Simeone oo ah mid ka mid ah macallimiinta ee ugu dhibka badan leh, Barca canu ka taagay, wuxuu leeyahay kuwa caadi maahan. Sanad waxay ku jiraan yani inaba aan caadi ahayn. Kooxda waxaa lagu yaqaanaa sanadkay fiican tahay. Eric Garcia oo sigsigaya gool la arka ku dhan nadarta bidcaana dhah qof iiga sheekeyna malaha. Eric Garcia waate oo Girona laga gadi rabay aa wax sigsigaya oo difaac Balde aa gool dhan la caawinaya, Koundé gool dhan la caawinaya, Szczesny oo sigaar cab ah oo nolosha ka dhacay oo ciyaaraha 3 sano 4 sano kahor ka fariisa soo laabtay aa wax qabanayo oo hata u tababaran inuu kuma ciyaaro. Barca awoodeeda cid iska celin karaysa malahan saaxiib, too much waaye. Marka markasta waxaan dhahaa Barcelona haddaa lagu kala baranayaa. Barcelona aniga haddaa idinku kala baranaya idinka. Barcelona Supercopa de España ma qaaday? Yes. Barcelona Champions League kuwa awood badan ma ka mid tahay? Yes. Barcelona caawa final ma joogtaa? Yes. Barcelona 2025 ilaa hadda ma lagaa badiyey? No. Barcelona adoo xaaladaa ku jiro oo balaayadaas ah haddaad haddana markaa Real inta ka beristo soo hadda Real koob kamaadan qaadan marka la joogo Supercopa de España, soo koobkaas kamaadan qaadan, weliba inta goolo badan ugu badisa soo kama qaadan. Haddaa markaan ka badisaan kooxda Real Madrid, Barcelona iyo aniga markaas waxa aan sheegaya maalmaha dhan hees waaye caadi intaa aan isku ballansano xaflad aa idin dhigaya xaflad. War maalinkaas habeenkaasaan ku dhaca kuwaan garaacdaana oo koobkan ka qaadaana, iyagoo haddana mar kale Mbappe iyo Jude iyo waxaas oo dhan wataan, laba kulan kugu dambeysa markaa ciyaarteen sagaal gool adinka ugu badiseen, haddana haddaa koobkan ka qaadaana oo already saas laba koob aa kusii haystaana, labada koob aa haystiin inaa ii ka qaadiina. What's going on? Waxaas marxaladaas marxalad aan inta kusoo koobi karaya ma aha. Aniga Barcelona markaas maxaa idinku sameynaa markaas saa idin yeelaa markaas? Laakiin ciyaarta goorme sharaf yeelna mataqaanahay? Markay inta Real iyadana xanaaqaan oo ay ku fikiraan warniyo raggan meesha iska dhisantiin meeshaan waaye, warniyo raggan liiga iyaga hadda hogaamino oo saddex dhibcood ku hayaan, warniyo raggan koob ay idinka qaadeen, war raggan xarja u heysiina loo mar idinka raaceen, marka hadda idinka bidaan inay geeri idintahay ogaada taageerasha Real, xitaa kuwa Real u ciyaaro inay geeri idin tahay markaa ogaada.
Iyagana waxay samayn doonaan waxa ugu sarreeya ee cid bixisay iyagana bixin doonaan si ay markaas ugu tagaan ceebtaan. War wax macquul ma noqonaysabe, wallahi wax macquul ma noqonayso. Wax laga yeela xitaa maa ciyaartooy Real weligood looma yeela middaa. Ceebtaan waa ku dhacaysaa leebtan koox ani isku meel aan ka dhisannahay se inta war anoo Atletka xataa saama yeeli lahayn rakamas Real diiday. Ay ay ay, war kulankaa kulan waa dhaafay. Ilaahay waagaa noo bersiiyo. Waxaan ciyaar waa dhaaftay kulankan new maalinkan la ciyaaraya ninka aan daawan nasiib darna oo ayaan darna ninkan ara habeenka ciyaarta see noqon doonta talow. Ani waa bali garta Atletka iska haye habeenka labadin ay ciyaari doontiin ma see noqon doontaa talow. Habeenkaas oo aa ciyaari rabtiin adinka iyo sidoo kale kooxda Real Barcelona laba mid ay noqon doontaa bis. Sida caadiga ah, markii oo xalay ee adinka soo baxdeen waxaa dhacday dad badan leh oo yani Barcelona taageer waxay dhahayeen mar kale kusoo dhawaada afarta gool ilaa shanta gool. Goormay hadalkaas dhahayaan? Iyagoo anoo Atletica ay soo badan hadalka leeyihin. Maxay ku keenan? Kalsooni ku keenan. Showgaas ee taageerayaasha Barcelona ay wadeen mid run noqon doonaa oo wixii ay sheegaan dhab ay noqon doonaan oo waa saxbo oo markaas waxay noqon doontiin koox Barcelona u wabsaan noqon doontiin, ama taageerayaasha Barcelona waxay dhuusu u malaynayeen xaar ku noqon doonaa oo la dhihi doonaa markaa anaga ma nihin sida noo malaynaysin oo waxaan usoo dhiganay in anaga wax walba anaga aan qaadno. Kooxda Barcelona marka kadib marka caaba ay badiyeen oo ay soo baxeen oo finalka ay gaareen, aniga wax cuqdada kama qabo runtii, inkastoo nin kooxdiisa laga badiya ah, haddana waxaa meesha aan fiirinayaa markay imaad yani football wax ma ka taqaanaa meesha kulanka yaala ah runtii kulan cajiib ah, El Clasico ah. Mar kale hadduu yeelado aan daawan doonaa. Hadda marka waayahay Barca intee wax u marayaan? Hadda Barca Liga iga runtii hayaan, sidoo kale quarter final iyo Champions League weliba wadada ay Champions League ku tagi karaan waa mid aad u fudud waaye. Sidoo kale Copa del Rey markaas final joogaan, mid kale wayna qaadeen koobkii ahaa Super Cup Spain. Marka qof kasta wuxuu soo diin doonaa Barca yani isuu noqon doonaa xilli ciyaareedkeeda. Hal mar uu Barca xilli ciyaareedkeeda uu xumaan karaa ogowe. Goorma xumaan karaa mataqaanaa? Markii finaalkan laga qaado, jambahan ay kasoo haraan, La Ligan laga qaado, markaas xilli ciyaareedkan waxaan ay wadaan oo dhan heesa isku bedeli doonta, sida Liverpool oo kale ay noqon doonaan. Marka xilli dambe waaye, wax badan muuqaalkan aan Barcelona kaga sii hadli lahayn, laakiin hadduu leerado waxaan geysan doonaa beri Barcelona. Marka taageerayaashooda meel kastoo ay joogteen waa idin hambaleynayaa. Dhafarkiina wuxuu idin noqday caawa dhafar qurux badan leh. Waxaan u malaynaya xataa caawa taageerayaasha Barcelona inay seexan doonin kadib guushaan caawa ay gaareen. Ferran Torres iyo sheeko dheer aan beri ku haya hadduu Ilaah yiraahdo iyo wax walba ku saabsan kooxda Barcelona. Sidoo kale caawa aniga waxaa waa runtii ciyaartan umciil qabo si haddii loo fiirin xoogaa ciil ay ahay. Calaa taxaal hambalyaada le taageerayaasha Barcelona meel kasta ay joogtaan. Kaleeto kooxda Liverpool oo idin caawa ciyaaraysay tartan Premier League, inkastoo Premier League mar hore lagu kala baxay oo kooxaha ciyaaraya top four le u dagaalamay maahane, Reds mar hore horyaalkan ay qaaday. Iyadana waxay la ciyaaraysay mid kamid ah kooxaha ugu dhib badan Everton la ciyaaraysay, way kasoo badeen caawa, inkastoo Mac Allister caawa uu bash kala dhihi rabay. Sidoo kale Man City iyagana waa badiyeen oo runtii waxay ku badiyeen iyagana laba gool miya camal ay ku badiyeen. Iyaga runtooda hamigooda ugu weyn waxaa waaye iyaga adduun waa kaasaa fiiri. Liverpoolna waa kaasaa iska tartiibsanaya oo horyaal inay qaadaan ay rabaan oo already horyaalka 90% waa qaadeen, halka Man City iyaga hadda afarada soo galeen. Waxay ka fikirayaan, waxay xisaabin doonaan kulanka ay ciyaari doonaan Newcastle iyo Chelsea xisaabinayaan, waayo haddii kuwaas ay ciyaaraan ay guuleystaan, iyaga gadaal ay usoo dhici doonaan. Iyagana waxay isku keeneen marka kooxahan iyagana runtii waxay u dagaalamayaan siday ugu soo bixi lahayn Champions League ee falkooda ku jiraan. Marka adduun waa kaasaa, kooxdii 4 sano xiriir qaada maanta waa kaasaa waxay u dagaalamaysaa si ay ugu soo bixi lahayd Champions League. Waxay runtii Man City caawa garaaceen, Leicester City caawa garaaceen, weliba Leicester City dhibaatada kusii badiyeen. Ruud van Nistelrooy iyo xirtiisa waa ku daayeen kuwaas Serie B haddii lagu dhaho way aadeen toos lay ugu aamin, sababtoo ah ciddii kasoo gaarta waa garaacusaa, yar iyo weyn, mid form fiican ku jirta iyo mid aan ku jirin, mid kasta runtii waa garaacaysa. Marka Man City iyagana waa u hambalina caawa maadaama ay badiyeen. Beriyaas ku sugtaan runtii Chelsea iyo Newcastle ciyaarahooda. Kulley Chelsea kulan adag ciyaaro, Tottenham in Chelsea la ciyaaraysaa rajeynaya. Marka waxaan dhihi karaa halkaas Man City mar kale waxay u artaa fursad kale oo ay Chelsea booskaas kaga sii baxsan karaan haddii uu leeyahay. Marka waxaan dhihi doonaa, arki doonaa insha Allah. Waxaan u maleynayaa markaan haddii ay halkan soo gaareen taageerayaasha kooxda Arsenal inay farxad la waalan doonaan. Waxaan u malaysaa markaan arrinkii Williams dhankaasi Arsenal markaa inuu ku jaranjeero wakiilada ninka ay leeyihiin Williams iyo sidoo kale agaasimaha Arsenal oo runtii kulmay maalmihii lasoo dhaafay. Taasna runtii waxay caddeynaysaa in ninkan arrinkiisa ay ku jiraan kooxda Arsenal. Waxaana laga yaabaa markuu xilliyeedkan dhamaado in ninkan arrinkiisa lasoo dhameeyo. Williams hadda uga weyn ninkan nin ciyaara ma ahan, kooxaha Yurub oo dhan ninkan indhaha ku taagaya. Maalinkii aa maqashid adoo Arsenal taageero in aa Williams aa qaadateen, waxaan u malaynayaa maalinkan ma jiri doonto maalin kaaga farxad badan leh. Williams iyo Isaaq waxay qayb ka yihiin labada ciyaaryahan ee lagu jecel yahay suuqa iibsiga, laakiin inta badan leh midna mushaarkiisa aad u badan yahay, midna kooxdiisa 150 milyan kor taaba oo aad u badan tahay. Laakiin ogow in labadooda Arsenal ay xiiseynayso, Williamsna Arsenal rabto, sidoo kale Isaaqna Arsenal rabto. Laakiin waa rabaa waxa uma noqonayso, muhiimadda waa inuu lacag la imaadaa waay. Adduunyadan wax free ma jiraan. Laakiin warkan oo runtii waqtigii ugu dambeysa la hadalhayay runtii wuxuu farxad gelinayaa qof walba oo Arsenal taageero. Xaalka marka uu halkaa marayo, bal ka waran ciyaartooyda ay xiiseynaysa kooxda Arsenal ee kuwa ugu yani ugu muhiimsan leh haddaan soo qaadan, ka waran? Inkastoo Zubimendi markaa dhankaas area asagana yani uu socdo ama halka uu aadi karayo, laakiin isaga soo dar asaga xataa. Okay, goosha waxaa laleeyahay waxaa ku jira Raya, Labada daafac waxaa waa Gabriel Saliba sida caadiga ah, Timber oo lagu daray Lewis oo waayaan damxul iyo kooxba kacsan, sidoo kale Rice oo lagu daray Martin Odegaard oo lagu daray Zubimendi oo Arsenal inay qaateen erebe, laakiin runtii ay u suuragal weysay. Weerarkan waxaa waaye Saka oo lagu daray Isak oo lagu daray Williams. Waa weerarka keliya ah haddii Arsenal hadday saan ku imaado, waa cid kasta oo Premier League ka ciyaarta, hadday tahay Man City iyo hadday tahay Chelsea iyo hadday tahay United iyo xitaa hadday tahay Liverpoolba, waa weerar keliya ah ee dadka kaadada yani ka daadin doona waay. War Isaaq keligiisaa mushkilo ehbe Newcastle taas ujeeda dhan dushee ku wado Isaaqa ku wadee. Maxaa 150 milyan, 130 milyan looga rabaa Isaaq? Waxqabadkiisaa loo arkay. Sidoo kale Bukayo Saka Arsenal yaa dusha ku wado, asaa ku wado. Williams yaa waay, imtixaanka waay, waa ninka sababa ninka ama qaybka ahaa in Euro ugu guulaysto xulka Spain. Asagana waa argagax waaye, waa dhalinaya, waa ku caawinaya. Inkastoo hadda sida Raphinha uu yahay asaga uusan ahayn, uu yaryahay, haddana haddii runtii u aqliyaysto oo sida Saka kale u noqdo, Arsenal runtii markaas waxay heli doontaa ilo badan leh ay ku tashan karaan, ay gool ka heli karaan. Hadhowtin waxaa lagu keenayaa Trossard iyo ninkay leeyihin waxaa la sheegay iyo Gabriel iyo Jesus iyo waxaa lagu keenaya iyo Kai Havertz. Arsenal marka xitaa hadhow keedkooda wuxuu noqon doonaa mid camiru noqon doona oo marka la fiiriyo oo hadhow is dhigi kara raggan hadda soo galaan waxbay ka bedeli karaan ciyaarta. Laakiin hadda ragga haddiiba raggooda fiicna hadda ay soo galaan, waxaad runtii keed fiican uma fadhiya Arsenal. Waana sababtaan dhigi kara Arsenal ee horyaalkan ay u qaadi waayeen, sababta mar walba oo shaxdaada labaad ay xoogaa yar fiican tahay oo mar kastoo meel fiican aa ka gaaraysa ama aba qaadisid waaye horyaalka Premier League ah. Maxamed Saalax maxaa u wadaa waayahay taageerayaasha Liverpool caawa farxadooda maxay tahay? Dhawaan maamulka Liverpool waxay ka shaqeynayeen ama yani isku wereersanayeenba si ninkan qandaraas lagu saxiixi lahaa. Saalaxna waxaa lagu uu baxaya, halka Redsna yani taageerashooda ka fikirayeen in ninkan uu baxa min uu jooga. Laakiin hadda qarka uu saaray Maxamed Saalax inuu kooxda Liverpool baaq ku ahdo, sidoo kale inuu saxiixo 2 sano oo contract ah. Maxamed Saalax niyow, aniga saaxiibayaalow khabiir isoo dhaha, sababtu waxay tahay mataqaanaa wixii aan sheegayo ama wixii aan sheegi jiray tartiib tartiib usoo buxuyaan. Maalin waxaa dhacday saddexda lahay kooxda ka tagayeen. Maxamed Saalax waxaa la ku biiraya, yani Van Dijk isagana uu ka tagaya lahay. Sidoo kale Arnold markaa Real xiiseynaysa. Waxaan dhahay aniga labada ciyaaryahan ay kala ah Van Dijk iyo sidoo kale Maxamed Saalax, kuwaas waxaan dhahay malaga maarmo. Wax kastoo dhac Liverpool waxaan dhahay waxaa waajib ku ah in raggan ay yani kooxda kusii hayaan hadday rabaan waaye in taageerayaashooda yani iska ilaaliyaan. Haddii labadan iyo taageerayaasha Liverpool wax naaqayaan waa lagu kacaa maamulka dhunti. Soo marka waxaan dhahay labadan ciyaaryahan suuragal waa inay baxaan, 80% raggan way joogi karaan. Laakiin Alexander Arnold ninkaas hadduu qof baxayaan dhahay kaasaa bixi doonaa. Haddana waa kaasaa, wuxuu ku biiray kooxda Real Madrid keliya inay iyaga yani ku dhawaaqaan ama xilli ciyaareedka ku dhamaad bisa ka xigto. Sidoo kale Maxamed Saalaxna waa kaas, hadda 2 sano contract sii sixi doonaa. Yani asaga Van Dijkna marka Saalax laga soo jeesto ha asagana loo jeesan doona. Marka halkaas Reds way xaqiijiyeen waxay ku taamayeen taageerayaashooda. Marka taageerayaasha Liverpool hadda waxaa isleeyahay qalbigooda marka uu degan yahay maadaama Saalax uu sii joogi doono. Waa iyaga Saalax aad ay u jecel yihiin. Ninkan ay leeyihin Lavia muxuu lacagta idinkaga cuna Chelsea? Kan lacagtuu qaata xaaraan waa saxbiyaalo. Waxaan xasuustaa ninkan inuu ku diiday inuu ku biiray kooxda Liverpool, taa bedelkeeda wuxuu ku biiray ninkan kooxda Chelsea ku biiray. Isagii Caicedo way diideen inay ku biiraan kooxda Liverpool. Laakiin ilaa hadda waxaa laga yaabanahay ninkan ama cunugan nasiib darada haysato. Maxaa cunugan ku dhaco oo haysto waayahay yarkan inta badan kooxda ma jecel ciyaaraan dhaawac badan ma jecel, waayo maxay adal lacag kaaga soo bixisay? Inay intifaac ka hesho. Intifaac muxuu yahay? Inay kooxda u ciyaarto. Haddaad ciyaarin ka hor soo wareer maahan. Haddaa ku dhaha ma aaminaysaa Lavia kooxda Chelsea kaliya wuxuu u ciyaaray 14 kulan loo ciyaaray 20 bilood. Ka waran 20 bilood 14 kulan? War bilaab xitaa ka badan ka hor kulmadiisa Lavia. Marka waxay u muuqataa markaa ninkan haddii saan uu kusii socdo in ninkan kooxda iska fasaxaysa. Maxaa kaa qaldan walaalo? Ina ciyaartaa lagu soo watay asaga marka intuu asaga doona ku ciyaaro ku asaga balaayo wayaa, asaga waxba makaa garanaya kubadiisa aad u jecleen taageerayaasha Chelsea. Laakiin maxay kugu taalaahay? Mar kasta waxaa arkaysaa soo leeyahay waa dhaawac yahay, waa ku laabtay, waa xeera dhiman, soo kabashada ku jira, recover qaadanayo, maalin maalin daain recover maa lagu jiraa. Taageerayaasha Chelsea kan adduunka u naceen. Hadduu saan kusii socdo ninkan kooxda ma kusii raagi doono. Hadalka aniha laga qoro. Saaxiibayaalow, ninkii ahaa Cusmaan Dembele wuxuu qaadanaya mid ka mid a xilli ciyaareedyadiisa ugu fiicnaa uu qaadanaya. Haddii lagu weydiiyo waa kee primekii Cusmaan Dembele, yani xilligiisa ugu fiicnaa goormeyba haddii la dhaho, keliya waxaa tusaale usoo qaataa ama aa sheegtaa xilli ciyaareedkan hadda tan aan ku jirin usoo qaado inta aan noosha haddii lagu weydiiyo su-aashaas. Soo marka wuxuu asaga waaye muxuu marka sameynayaa? 39 kulan markuu ciyaaray PSG tartamadoo dhan, 39 gool uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Iska dhaaf annaga, xitaa ciyaartooyda asaga la ciyaaraysa la yaaban oo madaxa gacan saarteen Dembele. Marka sanadkan sanadkiisa Ballon d'Or iska jawaab, Ballon d'Or asaga inuu ku guulaysto Cusmaan Dembele. Markaan maadaama xalay Elanga uu gool uu ka dhaliyay kooxdiisa hore, wuxuu Elanga markaa uu leeyahay aniga waxaan qaybka uu leeyahay ciyaaraha imanan, waxaan qayb ka ahay ciyaartooyda ugu xawaaraha badan leh horyaalka Premier League ee qaybka uu leeyahay. Nin marka si loo fiiriyo waxaan dhihi karaa army hortiisa, sababtoo ah xalay meesha uu kasoo orday, bismillah, Garnacho gaari waaye biga tax intuu soo dhahay ilaa uu goolka shaqada marka dambe uu dhexgaliyey uu gaarsiiyey. Elanga marka wuxuu leeyahay waxaan qayb ka ahay ciyaartooyda ugu orodka badan leh Premier League oo taageerkan.
Yow, ninkan leeyihin Mbappe, sawirkaa marka arkay waxaan dhahay, waxaan isdhahay sawirkan waa iska sameeyay, isdhahay ciyaar waxaan, laakiin sawirka markaan dib u fiiriyey waxaan ogaaday in sawirkan micno weyn uu ku duwan yahay. Waxaa kaloo xitaa sawirkan aan ka ogaaday in Mbappe iyo Yamal markay tahay inta badan leh waqtiga uu saacido, ma dhihi kari yani Yamal yani awood badan ma dhihi kari, laakiin in waqtiga uu yara saacido dhanka Lamine Yamal. Bal meeshaan fiiri, Supercopa de España la ciyaaray, Mbappe waa laga qaaday, El Clasico la qabtay, gool habseed uu dhaliyey, mid kale ka qurux badan laga dhaliy oo normal oo caadi ah laga dhaliyay oo la ogolaaday, oo weliba goolkaas ilaa hadda la hadal lahaa, ilaa hadda right now ninkan Yamal goolka ku El Clasico, halkii Mbappe la diiday waa la cadaa. Xitaa markaas kulankan waxaa guulaystay Mbappe, Lamine Yamal guulaystay. Kii Supercopa de España Yamal guulaystay, kii Eurogna waxaa laga dhaliyay gool maa dhahdaa kaas ayayaya ilaa marka dambena Euro uu ku guulaystay ninkan leeyihin Lamine Yamal. Markaa fiirsid iska hor imaadii labada ciyaareen iska hor imaadeen, mar walba waxaa guulaysan ama ay guusha raacisay wiilkan ay leeyihin Lamine Yamal. Marka waxaan dhihi karaa waqtiga yani ani Mbappe ma ku casin kari, waayo ciyaaraan aaminsana, waayo ciyaaraan Mbappe taageera weyn u ahaan jir uu ahaa Mbappe, ilaa hadda raajina waa aaminsanahay. Yamalna asagana waa cunug yar waqtigiisa qaadana, waa asagana yani kubadiisa ma yara falxumo, wuxuu qayb ka yahay kuwa ugu fiican waqti xaadirkan raajina. Weliba sanadaha soo aadan waxaa loo badin karaa inuu ku guuleysan kara Ballon d'Or. Haddana xoogaa waxaa mudaa in laga yara biti fiican yahay Kylian Mbappe oo ka fiican yahay Lamine Yamal. Sidoo kale Tijani yarkan oo ciyaara kooxda AC Milan, 26 jirkan, waxaa leeyahay kooxda ee Manchester City already waxay la yani la yeelataa isaga wadahadal la yeelataa leeyahay. Aad u xiisanaysaa Manchester City, waxayna isku dayi doonaan in ninkan ay soo qaataan, iyadoo Milan ciyaaraan kastoo ciyaar waa ka soo qaadan kartaa haddii lacag fiican awoodid. Rafael hata fiir iib uu yahay, Theo Hernandez fiir iib uu yahay, Maignan xataa inay iibiyaan rabaa. Fiir Milan iyada waxaa waaye wararkaas iska baahi waaye, ma diidayaan xataa haddaa dhahda Milan adan ku aroos haddaa dhahda hayay kule intaa kaftan waaye. Soo marka inta badanna Talyaaniga waxaa waaye waa meel baahi waaye, saas ay tahay ciyaartooydooda kuwa waxaa kasoo baxan marka qaar iska tayo leh. Marka hadda waxaa laga yaabaa City ninka inay soo qaataan haddii ay is afkartaan. Nuno Espirito Santo, macalinka kooxda hadda ummadda wareerinaysa Nottingham Forest, macalinkan kooxa badan oo Bisiiska qayb ka ah uu raaxada sanadkan ka qaadaya, hadday isqabtaanna barajo golin ama waa garaacaya. Sida kale caadiga ahna waxaa waaye kaalin saddexaad ilaa hadda kaalay iyo bixii uu taagan yahay. Fiiriya xilli ciyaareedka hore 30 kulan markuu ciyaaray inuu ku jiro kaalin 17aad, sidoo kale in keliya lix guul bis uu gaaray, 16 jeer in la garaacay, keliya inuu sideed yani baraaj uu galay, 22 dhibcood uu imaaday. Waxaana ujeedaa inuu yani kaalinta 17aad uu ku jiro Serie B-da keligeed. Waxaa yani kaalinta Serie B-da agteeda waa 18da Serie B lagu laabtaa halka oo hadda uu taagan yahay. Bal meeshaan fiiri hadda, markaana fiiri markuu 30 kulan u ciyaaray toddoba khasaare bis la kulmo, halka marka hore 16 laga badiyey. Bal meeshaan fiiriya, lix oo baraaji galay. Sidoo kale marka hore lix kulan masii badiyeen, laakiin hadda 17 kulan ay badiyeen, saddexaadna waa ku jiraan, 22 dhibcood marka hore ay heleen. Hadda fiiri, 57 dhibcood markaan ay leeyihiin. Waxaa mudda markaan isbedel weyn leh inay markaan ay sameeyeen Nottingham Forest. Sanadkaana waxaa laga yaabaa ama loo badinayaa inay kasoo qaybgali karaan Champions League sideed kulan kadib. Waxaa waaye hadday saan kusii socdaan Champions League ay kasoo qaybgali doonaan. Ninkii ahaa Ansu Fati, waxaa maqli jiray mar kasta waqtiga iyo waayaha sida adiga aragtid kuma sameynayaan. Bal meeshaan fiiriyaa, 2020kii, 21kii 80 milyan uu ninkan uu joogay qiimo ahaan. Bal meeshaan fiiri, bal maantana wuxuu joogaa keliya 5 milyan uu joogaa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Halka Lamine Yamal maanta uu joogo adduun waa kaasa, adduunka harka labadiis gelin waay. Xilligu Ansu Fati magaalada shidinaya, Yamal ilmuhu iska ahaybo. Bal waa kana maanta fiiri Yamaal maanta suuqa wuxuu Yamaal maanta waxaa waaye waa ciyaaryahanka saddexaad ee ugu qaalisan kubadda cagta waaye. 180 milyan aa lagu heli karaa maanta Yamaal. Bal wiilkaana fiiri, 5 milyan bisaa lagu heli karaa. 180 milyan iyo 5 milyan farqiga u dhexeeya adiga runtii waxaa waaye waa ogaan kartaa. Asxaabteeda qaaliga, marka aad aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaysta markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu alla wadil ka raali noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana ilowin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabano furato. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibka intaa beel nabad.